Salaamullaahi calaykum. Ku soo dhowaada Hogan 24 Media. Alxasan Ibnulhaytham waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka Ilaahay ku manaystay cilmiga, waxuuna sidoo kale ka mid yahay shakhsiyaadka Islaamka ah ee adduunkan wax ku soo kordhiyey. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, fadlan marka hore subscribe saar, gambaleelkana taabo si aad u hesho muuqaalada cusub aan soo gelino. Hana hilmaamin inaad share garayso muuqaalkan. Mahadsanid. Ibnu Haytham waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaad uu Ilaahay ku manaystay dadaal dheeraad ah iyo cilmi, waxauna sidoo kale wax ku soo kordhiyey cilmiga tiknolojiyadda. Ibnu Haytham wuxuu dhashay sannaddii 965-tii, wuxuuna ku dhashay magaalada Basra ee waddanka Ciraaq. Wuxuu ka mid ahaa saynisyahanadii ugu horreeyey ee daraasadda ku sameeyey astaamaha iftiinka iyo hannaanka aragtida. Wuxuu raadsaday caddayn iyo tijaabo oo uu ku sameeyey aragtidiisa iyo fikirkiisa. Ibnu Haytham wuxuu beddelay aragtida indhaha, isagoo mowduuc ka qaadanaya mid looga dooday falsafad ahaan sayniska dhabta ah ee ku salaysan tijaabooyinka. Wuxuu diiday fikirka Giriigga ee ahaa in nalka aan muuqan ee ka soo imaanaya isha uu sababay aragga. Taa beddelkeeda wuxuu si sax ah u sheegay in aragga ay ka dhashaan iftiinka ka soo baxa shayga islamarkaana gala isha. Ibnu Haytham wuxuu sameeyey horumar la taaban karo xagga indhaha, xisaabta iyo cilmiga. Shaqadiisa indhaha waxaa lagu gartaa culayska xoogga leh oo uu ku sameeyey tijaabooyinkiisa taxadarka leh oo loo habeeyey si loo tijaabiyo aragtiyaha iyo fikradaha. Marka taa la raacayo, wuxuu raacay hannaan xoogaa la mid ah kan hadda saynisyahanada casriga ay isticmaalaan. Aragtiyo kala duwan oo ku saabsan sida loo arkay iyo sida loo sharaxi karo hannaanka aragtida ayaa qarniyo badan ku baahsanaa fikirka Giriigga. Qaarkood waxay yidhaahdeen rees ayaa ka soo baxay indhaha, halka qaarna u maleeyeen waxa galeen indhaha inay matalaan shay. Wuxuu sidaas ku soo gebagabeeyey in aragtidaasi ay dhici karto oo keliya marka iftiin laga soo helo il iftiin leh ama laga soo ifbaxay isha noocaas ah ka hor intuusan gaarin iftiinka. Ibnu Haytham isagoo adeegsanaya qol mugdi ah oo leh dalool go'an, dhinaca kalena warqad cad ay kaga dheggan tahay, ayaa iftiinka ka imaanaya daloolka warqadda cad ka soo horjeeda wuxuu ku muujiyey sawirka dhabta ah oo ah shayga bannaanka qolka ku yaalla, wuxuuna ugu yeeray camera obscura. Waxay ahayd kaamiradaha adduunka ugu horreeyey, taasi oo lagu xasuusto Ibnu Haytham. Laakiin wuxuu ogaaday in iftiinka galaya indhaha ay tahay keliya tallaabada koowaad ee aragtida iyo marinada indhaha. Maanta sawirka ugu caansan ee habka neerfaha wuxuu ka yimid Ibnu Haytham buugga uu qoray ee Optics, halkaasi oo lagu muujiyey indhaha iyo dareemahooda. Wuxuu dejiyey heerar cusub xagga sayniska iyo tijaabada ah, wuxuuna dhammaystiray buuggiisii weynaa ee Optics ku dhowaad sannaddu markay ahayd 1027-kii. Buuggiisa Opticska ayaa loo turjumay Laatiin, wuxuuna saameyn weyn ku yeeshay aqoon-yahano badan oo qarniyadii dhexe noolaa iyo qarnigan aan hadda ku jirno. Ibnu Haytham wuxuu geeriyooday da'diisu markay ahayd 74 sano, sannadduna ahayd 1040. Wuxuu ku dhintay magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada adigoo share garanaya muuqaalkan. Hana hilmaamin inaad subscribe saartid, gambaleelkana furatid si aad u heshid barnaamijyada cusub aan soo gelinno. Mahadsanid.